Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga Wadani ayaa dhaliilo waxa uu ujeediyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wasiirka ganacsiga. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Maxamed Faarax, xogeyaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka Wadani, oo waraysi gaara gudaha Hargeysa ku siinay telefishinka Somali Cable, ay waxa uu si adag uga hadlay hadal maalnimadkii shalay warbaahinta mariyey wasiirka ganacsiga ee warshadaha ee Somaliland, isagoo eedaynayay madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waxaanu arrintaasi ku tilmaamay mid dhaawac ku ah dimuqraadiyadda iyo sidoo kale nidaamka dowladnimo ee Somaliland.
Runtii waxay noola muuqataa dee ceeb weyn oo qaranka soo gaadhay. Shalay waxaan xasuustaa xilligii beelaha wax lagu qaybsan jiray, xisbigii Kulmiya ee talada dalka gacanta ku hayay. Awal hore waxaanu ka caban jirnay maamul xumo, musuq maasuq, eexasho. Shalay waxaa dhacday inuu qarannimadii guud ahaanba godmadow ku riday. Taas waxaa daliil u ah wasiir fadhiya xafiiskii ummadda ugu shaqaynayay ee ummadda ka dhexeeyey, ee uu ka ilaa Laascaanood iyo ka jooga Saylac u dhexeeyey, dee mas-uulka uga ahaa, inuu la soo dhex fadhiistay inuu yidhaahdo waxaa lanagu yidhi Samaroon ahaan kursiga afraad kusoo heshiiya. Waxay muujinaysaa taasi halka ay taagan tahay Kulmiya uu ka taagan yahay dalkan. Waxaa kaloo iyadna nasiib darro ah, waa markii u horreysay horta waxaa dhimatay brotocolkii dowladnimo uu dhintay shalay. Sababta waxaa ah wasiir shaqaynaya oo xafiiskii ummadda fadhiya inuu madaxweyne ku-xigeenkiisii oo isna shaqaynayo xafiiskii fadhiya inuu kaaf lagaadeeyo oo ka jawaabo xafiis dowladeed. Etikiskii dowladnimo shalay u dhintay, waxaana dilay oo gacmahooda ku aasay Kulmiye. Waxay ku tusaysaa uun maamul xumada baahsan ee aan wada socon ee laga dhaxlay maanta. Waxaa dib aad u xasuusanaysaa 1991 iyo 93gii, xilligii qabyaaladda wax lagu qaybsan jiray. Annagu waxaanu qabnaa waxaynu ugu soo guurnay xisbiyada in lagaga maarmo qabyaaladda, iyo ree hebel halkaasay leeyihin iyo ree hebel booskaasay leeyihin lagaga maarmo ayaanu qabnay in xisbiyada loogu soo guuray. Tii shalay Kulmiye waxay caddeynayna jirin reer lagu qaybsanayo. Macnaheedu waxa weeyaan Gadabursi marka la leeyahay kusoo heshiya kursiga afraad, ka u sarreeyana reer baa iskale, ka ku xigana reer kalaa iskale, dadka kale o dhan waa roodhi weeyaan, mana geeyaan kuraasada kale inay usoo tartamaan. Xisbigii dimuqraadiga lagu tartami lahaa laba saddexaa reer bay u xidhan yihiin markaynu arkayno. Qodob labaadna runtii ceeb bay nagu tahayoo gobolka Awdal bay ceeb ku tahayoo oo ay foolxumo ku tahayoo kursi miiqaamkiisa aan garanoo liita oo ka afraada in la yidhaa ummad dhan kursigaasaad leediina ku tartama. Ree Awdal horta xaal baan ka siinay dheerada ka soo baxay. Labada nina kursiga isku haystaana matalaadda reer Awdal ma mateli karaan. Waxaanay ku mateli karin halka ay taagan yihiin iyo cadquureedka ay isku haystaan baaba maanta ku tusaysa. Reer Awdal way ka han weyn, aqoon bay leeyihiin, garashay leeyihiin, way ka han weyn yihiin kursiga afraad inay kuyu u galaan iskuna qabsadaan. Waan ka xunnahay runtii, aad iyo aad baan runtii uga xunnahay. Madaxweynaha waxaan usoo jeedin lahaa inuu tallaabo ka qaado arrinkaas, inaan lagu daawan karin noocan oo xisbiga Kulmiya u dhaqmayo, inaan Somaliland ku daawan karin dadkeeda intellectualska iyo aqoon-yahankii ay runtii shalay maroor dilaaceen. Inanka Laascaanood joogaa hunguri baa ka haya kursigan laleeyahay reer buu xidhan yahay. Miyayna suurtagal tahay inaynu idhaahno inankaasi ma geeyo kursigaas? Reer Awdal waxay geeyaan inay madaxweyne u tartamaan, waxay geeyaan inay guddoomiyaha xisbiga u tartamaan, waxay geeyaan inay ka koowaad u tartamaan. Bal tan awsaaji sheegaya laaqin kuma ah, way foolxumay ku tahay reer Awdal. Reer Awdal anaa runtii xaal baan ka siinaya arrinkaasi. Waxaana leeyahay waxa weeyaan dee dhacdhaca siyaasiyiinteena inaga soo baxay ay sameeyaan aad iyo aad baan runtii uga xun. Salaam calaykum.
Yoyotakaasi xogay wuxuu ka dhexeeyay xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddii ka dhalatay. Idinkuna xisbiga mucaaradka Wadani baatiin, maxaa idinkuna cabsi baa ka qabtaan cidda soo baxaysa? Miyaad tartan u diyaar garowdaan? See waxu jiraan?
Runtii annagu cabsi kama qabno, Faysalow, waana xisbiyo dee inay shirweynihiisa qabsado oo laga tartamo oo cidi soo baxdo, ciddaasna aan faragaarayaasha isugu nimaadna waa taan u taagana. Runtii anu waxaan ka hadlayaa un cabsi aan ka qaba kama hadlaya, waxaan ka hadlayaa yacni fiyuga Somaliland ceebta shalay baxday. Guud ahaan Somaliland ceeb bay ku ahayd wasiirinu yidhahdo annagoo reeraa nagu yidhi kusoo tartama. Ceebtaa guud baan anu ka hadlayaa, annagoo cabsi aan ka qabno ku hadli maayo. Waxaanan ka hadlayaa oo aan dareemayaa damageka shalay soo gaadhay gobolka, bulshada gobolka wada kasoo jeeda, inamadii hanka iyo himilada lahaa halkay maanta taagan inay siyaasiyiintood godka ku rideen ayaan ka hadlaya. Laakiin ka hadli maayo annagoo cabsi aan ka qabno iyo cid soo baxaysa waxaa ka.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.